Satirkay ha ku ilaaliye. Shacabku wuu ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye. Sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan, sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan kama wada sugaynaaye. Saldhigaagu waa sharafey, sahankaagu waa guuley, socdaalkaagu waa nabade, safarkaagu waa qayrey iyo samaad barwaaqaade. Soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheenow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheenow, soo dhowow. Ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, adigay ku sugayaano kuu sacaabatumayaane, adigay ku sugayaano kuu sacaabatumayaane. Soo dhowow, soo dhowow, madaxweyneheenow, soo dhowow, soo dhowow, soo.
Sabir. Waxaynu leenahay madaxweynaha, Madaxweyne Mustafe iyo wafdida la socota, waxaad timaadeen guryihiinnii, waxaad u timaadeen ehelkiinnii, waxaad u timaadeen dadkii aad madaxda u ahaydeen ee xilka aad u hayseen. Soo dhowaada dhammaantayo, waannu idin soo dhowaynaynaa. Waxaynu isu dardaarmaynaa dhammaanteen Alla ka cabsi. Alla wuxuu leeyahay: "Watasawaduu fa ina khayra azaadi taqwa." War sahay qaata, waxaad watasawaduu, sahay qaata, fa ina khayra azaadi taqwa. Wax la sahay qaato waxaa u qiimo badan Alla ka cabsi. Wattaquuni yaa ulil albaab, iga baqa kuwa caqliga u saaxiibka ahow, buu Rabbi tabaaraka wa tacaala leeyahy. Dhammaanteen inaynu Ilaahay ka baqno waa muhim, waana waajib. Alla ka cabsigu waa wixii Ilaahay uu ku faray oo lagaa helo, wixii Ilaahay uu kaa reebay oo lagaa waayo. Dunidan waynu ka soconnaa, shalay maynaan joogin, berrina ma joogno. Sidaa awgeed wixii Ilaahay raalli ka yahay inaynu dunidan ku joognaa muhim ah, wixii Ilaahay inoogu cadhoonaya inaynu iska ilaalinaa muhim ah. Alla wuxuu leeyahay: "Wattaquu Allaha waaclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab." Ilaahay ka baqa, waxaad ogaataan in Ilaahay ciqaabkiisu daran yahay. Intaa waxaan u dardaarmayaa naftayda iyo nafihiinna dhammaanteed baan u dardaarmayaa. Madaxweynaha waxaan leeyahay, nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi xadiid baa ka sugan uu leeyahay: toddoba hadhka Ilaahay bay hadhsanayaan maalin hadhka Alle mooye hadh kale uusan jirin. Wuxuu ku daray nebigu sala Allahu calayhi wasalam imaam caadil ah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala kaa hadhkiisa hadhsada Allah kaa dhigo, ka ummaddiisa cadaalad ku dhaqa Allah kaa dhigo. Wuxuu leeyahay nabigeenu sala Allahu alayh wasalam xadiid kale, badin maayo, waa soo gaabinaya. Wuxuu leeyahay xadiid kale nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam: "Allaahumma man waliya min amri ummatii shay-an fashaqa calayhim fashquq calayh, waman waliya min amri ummatii shay-an farafaqa bihim farfuq bihi."
Waa dadka aad arkayso ee soo dhoweynta fiican ay ka muuqato. Runtiina qabanqaabo fara badan bay ku jireen ayaamaha kan soo dhoweyntaadii, muddo lama seexan. Maantana waxaa la soo gaadhay 26-kii Noofembar oo aanu nasiib u yeelannay inaad noo timaaddo oo aad hadal iyo waxtarba noogu timaaddo. Waana markii ugu horreysay ee deegaankan ay soo gaadha wafdi darajadaada leh ilaa intii isbeddelku ka dhacay waddanka Itoobiya 91-kii, 27-kii sane ee ka dambeeyey ee xukunka. Runtii waxba kama soo gaadhin deegaanadan Dhulbahante. 3dii sano, waxaan u malaynayaa August 23 inaad xilka qabatay 2018. Intaas waxaa la dareemay, sidii horeba loo sheegay, naacaw xornimaa la dareemay, isu socod baa la dareemay, nafis baa la dareemay, culayskii iyo daqdigii xagga ammaanka naga haystay waan ka raysannay. Maantana waxaan u malaynayaa inaad dee midhihii sida rasmiga ahaa dadkan xaqa u lahaa inaad noo wado ama aanu kala hadallo. 11-ka gobol ee uu ka kooban yahay dowlad deegaanka Soomaalidu, Gobolkan Doollo runtii waxaan u maleynayaa in gobollada ugu baaxadda weyn uu yahay. Waa gobol xoolo dhaqato, dadkiisu xoolaha bay caan ku yihiin, waddaniyad bay caan ku yihiin, dowladaha inay taageeraan iyo horumarkay caan ku yihiin. Inta badanna kama helaan beddelkeeda, runtii kama helaan. Taa haddaan intaa ku dhaafo, gobolkani waxa weeyaan, sidaan usoo sheegay, waa gobol ka aradan waxyaabo badan bijaanibi xagga maaragtay social serviceka ee iskuullale, ee isbitaallale, ee ceelal leh, ee waxyaabo fara badan oo xagga nolosha ah leh, oo kaabayaasha dhaqaalaha leh. Laamiye ma laha, waa dhul lokidha, ganacsi ma leh, customs ma leh. Runtii waxaad moodaa gobolkan inuu aada uga hadhay dowlad deegaanka Soomaalida ama Itoobiya guud ahaan. Intaa taa haddaan kaga gudbo, xagga security-ga oo ah furaha nolosha bini aadanka, runtii deegaanadan waxaa ka dhacay dagaallo, dagaallaa ka dhacay, dhibaatooyin baa ka dhacay. Ilaahay fadligiis hormuud baad ka ahayd nabadeyntiisii. Garaad Kulmiyana waa uga mahadnaqayaa maanta halkan de waxaan munaya ma fadhiyo, iyo raggii kale nabadda ka shaqeeyey ee ku soo afjaray heshiisiintii magaalada Jigjiga. Runtii magaalada Jigjiga heshiiskaasi taariikhi buu ahaa, Geeska Afrika oo dhan buu taariikh ka ahaa, dhulka Soomaalidu degto oo dhan buu taariikh ka ahaa. Runtii Nobel Peace Prize in lagugu siiyana waad ku mutaysatay, insha Allahu. Maanta waa taa isdhex fadhiya, labadii reer way isdhex fadhiyaan, gacmaha la is haystaa. Yacni noloshii qorigii degta lagu hayay waa la dhigay, horumar baa maanta loo jeedaa. Dhulkan waa dhul oomana ah, biyuhu waa ku yar yihiin, dadkana dhaqaalahoodaba waxaa cuna biyo dhaamis baa cuna. Ceelal waa muhim in waddankan laga sameeyo. Saaxdheer gaar ahaan dee waa dadkaasay ka mid tahay. Waxbarashadii waa ku liitaan, iskuullo boarding ah ma leh, ma laha goobo caafimaadka xoolaha lagu daryeelo. Waxaasoo dhan waa gobol ka aradan oo aada u hadhay. Insha Allahu madax meel ka sarreeya oo la salaaxaa maanta ma jiro. Mar haddaad maanta na hor fadhido, midhkaa waa ku gaadhsiinaynaa. Waayahay, waxaan taa uga yara gudbayaa, waqtiguna waaba iska yar yahay. Dhulku degaano weeye, degmooyin waxaan u malanayaa 11-kaa gobol ilaa nearly 90 degmo weeye. Waxaa kaloo jira magaalooyin kale oo madax bannaan oo deegaano gaara ah. Waxaan is leeyahay dee dadka intaa la eg ee Dhulbahante degmo keliya ma leh, runtii caqligu ma yeelayo. Dhulkaasoo aan is leeyahay 400 oo kilomitir kama yara. Dadkaasi waa dad deegaanka ka tirsan, doorashooyin u baahan inay codkooda tijaabiyaan, in la diiwaan geliyo u baahan, u baahan in ID-ga iyo aqoonsiga la siiyo, oo dhib badan hadda lagala kulmo, oo aad ba moodo inaanayba ka tirsanayn meesha. Taasi waxay wax ka taraysaa dadkani doorashooyinka soo socda inay ka qayb qaataan bay rabaan, ciddii wax tarta inay codeeyaan bay rabaan, tiradooda inay muujiyaan bay rabaan. Waa dad aad u tiro badan weeye. Indhahaaga ku soo aragtay, waxay la tahay ninka ay soodka siiyaan inuu wax badan ka macaashayo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, maadaama waktigu wakti adag uu iska yahay, xaruntan Saaxdheer garaadkaa fadhiya waa dhul dib u heshiisiinta iyo kulamada iyo mar walba la fadhiyo weeye. Dadku way kala kulmaan dhibaato dhirtaa la xidhxidhayo iyo qabanqaabada heshiisyada iyo wufuudda siyaasiga ama kuwa dhaqanka aba. Beeshaasi in guest house loo dhiso oo lagaga nasto waxyaabahaas waan kaa codsanaynaa, madaxweyne. Guri iska diyaarsanoo guest house ah oo arrimaha lagu qabto dib u heshiisiinta iyo martigelinada iyo kulamadaba aad ayay ugu baahan tahay. Waxaan ku soo afmeerayaa warkayga. Waxay la tahay waddankii Dhulbahante soo wada aragtay. Maanta waxaan u maleynayaa cashar baa ku bilaabmay. Oo waxaa weeyaan, waxaa la yidhi, laysa alkhabaru kal acyaan. Wax kastoo lagaaga sheekeeyo ilaa aad aragto ma fahmaysid. Waxaan u malaynayaa intii magaalo hadda aanu ka daawanay waqtiga aad soo maraysay, magaalo aan sidan u buuxin ma lahayn, magaalo aan lagaa soo dhoweyn ma lahayn. Annagu reerka haddaanu nahay Dhulbahante, markii aanu dowladda, ma garanaysaa, majaraha fiican ka haynay Soomaali weyntii, Runtii goboladan galbeedka Soomaalida ee aad ka soo jeedo waanu u roonayn, aad baanu ugu roonayn, ilgaarana waa ku eegi jiray. Maanta haddii xoogaa naga yara sii yahay, idinkuna maanta aad midida daabkeedii haysaan, dee beddelkeedii waa lagaa rabaa Mustafow, adaana hormudu ah. Aad iyo aad baan waxaan u salaamayaa marti sharafta kala duwan ee ka soo qayb gashay shirka, madaxda kala duwan ee ka soo qayb gashay shirka ee heer walba leh, ee niyad samida halkan ku fadhida, alxamdulilaahi weeye, ee faraxsan, ee madaxweynahoodii hor joogta. Madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad reer Saaxdheer waxay ku leeyihiin welcome.
Sharafta badan ee uu hogaaminayo madaxweynaha Mustafe Maxamed Cumar iyo kabineetkiisa iyo raggiisa kale ee garbaha u ah, dadka eelu sharafta ah ee ka soo qayb galay xafladda tan santarka Saaxdheer, waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan soo dhoweyneynaa madaxweynaheenna qiimaha iyo sharafta iyo qadarinta iyo karaamada agteenna ku leh baynu soo dhoweyneynaa. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow santarka Saaxdheer. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa, madaxweyne, dhibaatadii jirtay ee Ilaahay sababta kaaga soo dhigay ee aad naga dulqaaday, Ilaahay ka sakow, maanta sida tan may ahaateen, cidina ma timaadeen, cidina sida tan ma noqoteen, wanaaggan iyo sharaftanna maynu helneen. Madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu kugu haynaa abaal buuxa. Meeshiina la mariyey, masaafadiina la mariyey, anigu waxaan ku jiray dadkii Jigjiga aaday ee halkan ka tegey ee aad ku qaabisheen Jigjiga ku qaabisheen. Waxaanan ilaaweyn sharaftii iyo qadarintii nalooga bilaabay Bookh eena lagu geeyey Jigjiga, ee dumarka iyo carruurtu iyo ragga waaweynaa ilmadu indhahooda ka qubanaysay. Weli maanu ilaawin. Abaalkeedana waanu gudi doonnaa insha Allahu tacaala. Waxaanu ku gudaynaa abaalkeeda markay xilliga doorashada timaado. Madaxweyne, sanduuqyada iyo xilliga doorashada yaynaga habsaamin. Markaasaad waxaad ogaan doontaan abaalkii aad noo gasheen inaanu gudnay baan ogaan doontaan hadduu Ilahayd insha Allah. Abaalkaasi kale aan ku gudi karaynaa ma jirto. Intaasina waa mahadnaq. Waxaan kaloo kaaga mahadnaqaynaa, madaxweyne, masaafada intaa le ee aad soo martay, ee aad dadkaaga soo dhex martay, ee aad ogaatay waxay ku baryeen iyo waxay ku gobol dhacsadeen. Arrintaasi waxay ka turjumaysaa hogaamiyaha wacan bay arrintaasi ka turjumaysaa. Ilaahay waxaan kaaga rajaynaynaa garabkaaga gala ayaan kaaga rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waana arrin aad iyo aad u fiican inaan madaxweynaha iyo dadkiisa aan loo kala turjumin ee iyaku ay wada hadlaan oo si kayleera ay wada hadlaan. Aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa, madaxweyne. Wixii baahi ah waxay la tahay xidhiidhiyaha ayaa dhameeyey. Hal arrin oo yar baan doonayaa inaan ku idhaahdo, madaxweyne. Madaxweyne, berigii hore dadku iska sabool buu ahaa. Nin baa nolosha la xarbiyey, la xarbiyey, si uu u ordayey baa kabihii ka dhammaadeen. Markay kabihii ka dhammaadeen baa isagoo cagacad wuxuu soo galay magaalo. Nin ay ilmadeeyihin buur, kaalayo kaba ii qaad, kaalayo kaba ii iibi. Ninkii uu kaxeeyo dukaan buu geeyey. Wuxuu ihi kaba ka qaado. Ninkii maxaad haysaa? Dacas baan hayaa, wax kale ma hayo. Wuxuu is yidhi waryaahe, oo haddaad tahay dacaska lambarkaasaa ku leeg oo lambarkii la waayo oo soo ceeb kugu dhici mayso, meesha cagcaddaan kala bixi maysid. Markaasaa wardee lambarkee baa ku leeg? Markaasu waxaa i leeg buu 6 ilaa 12, 6 ilaa 12, suusan waxba u waayin. Arrinta maanta degaankan Dhulbahante waa arrinta, madaxweyne. Waxaan u baahannahay 6 ilaa 12. Waddooyin ma hayno, laydh ma hayno, waxbarashadu waa nagu yar tahay, caafimaadku waa nagu yar yahay, wax waliba waa nagu yar yihiin. Madaxweyne, arrinteedu markaa waxa weeye maanta waxaan u baahannahay 6 ilaa 12 insha Allahu tacaala. Taa jawaabteedana waanu kaa sugaynaa hadduu Ilaahay iidankiisa ay ku noqoto, waanu kaa sugaynaa. Ma doonayo waktiga iska gaab, waktiga iska yar, ma doonayo hadalka inuu sii dheeraado. Waxaan keliya oo u sheegayaa madaxweynaha, halkan waxaa taala shahaado sharaf uu soo dhiibay garaadka guud ee Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka turjumaysa arrintii nabadgelyada ee Bahaa Khayr iyo Maataanaha Hawd ka turjumaysa ayaa halkan ku jirta. Taasaan ku guddoonsiinaynaa.
Bilad sharaftii iyo Nobel Prize-kii waa tan, waad naga guddoomaysaa madaxweyne hadduu Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Soo dhowow madaxweyne, soo dhowow.
Sarreeyow madaxweyne, dadkan Saaxda ku nool iyo intay soon la wadaagto wax badan bay sugayeen subax ay ku arkaane. Hadday saaka ahaatay, saatir waa mahaddiiye, waa siyaaranna deeqday, saadaal weeye wanaagsan, sacabkaannu tumayniyo qalbi saafiyo hooyoo soo dhowow madaxweyne. Sacabkaannu tumayniyo qalbi saafiyo hooyoo soo dhowow madaxweyne. Salaantaada guddoomo, haddii aad wax saluugtana saamaxaadda ogow. Suntay oo iska dhaafee sarreeyow madaxweyne, sedka aannu tebayno haddii aan farta saaro, reer Siciid Harti oo dhan gobol bay sugayaanoo sababay u tusheene, inaad maantana siiso soo noo saxiix madaxweyne. Suntay oo iska dhaafay, sixo weeye dhankeeda, haddii ruux sakaraado ama hooyo sidkeediiyo sannadkii u dhammaaday sabi ay umulayso cusbitaallo la seexsho, noo saxiix madaxweyne. Suntay oo iska dhaafaye, waa siraadka tacliinta, saqiirkeenna koraaya meelay siinka iyo saadka iyo saddexleyda xisaabta iyo sayniska ay ku bartaan, noo saxiix madaxweyne. Suntay oo iska dhaafay, waa simaarta dhankeeda, saracaan laga maarmin, soofka xoolaha nooloo loo sameeyo waraaboo biyuhu ay sunsumaanoo dadkuna ay la socdaane, noo saxiix madaxweyne. Suntay oo iska dhaafay, waa socdaalka dhankiisa, marka aannu safrayno waddadu waa sudo awdan, marna siigiyo boodh iyo dhagax suulka ku gooyiyo, dhagax suulka ku gooya ama taayirka saafa, adaaba soo maray haatan haddaan laami la saarin silic baan ku qabnaaye, noo saxiix madaxweyne. Waa dhankii samadoonka, waa dhankii samadoonka ee saraakiil iyo ciidan amnigeenna sugaaya, haddii ruux wax sameeyo soo qabtoo sharci geeya, soo qabtoo saldhig, soo qabtoo sharci geeya, sadhadii khamrigoo dhallintii ku sarkhaantay, sunta qaadka cagaaran suryooyinkaa isu taago oo ka safeeya dhulkeenna, saldhigyaannu rabnaaye, noo saxiix madaxweyne. Suntay oo iska dhaafay, suntay oo iska dhaafaye, waa sagootiyayaaye intii Suusle tilmaamay, Yuusuf Suusle waxaad ku soo marteen baan filayaa Buuhoodle, ninka gabyaaga ah. Waan sagootiyayaaye intii Suusle tilmaamay, inta aan saray haatan, in kaloon sida taal iyo saa dambeeyo saa dambeeto u reebtay, noo saxiix madaxweyne.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Maxamuud Mustafe Cumar iyo wafdiga uu hogaaminayo Mustafe waxaanu ku soo dhoweynayaa iyo wafdigiisa oo isugu jira sida ii muuqata mudane iyo marwooyinba, taraagga dheere ay soo galeen ee maxaanku dhahdaa rabitaanka iyo jacaylka ay noogu yimaadeen. Inta ka soo qayb gashayna waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne, waxaan adigiyo wafdigaaga kugu soo dhoweynaynaa imaatinka aad noo timi. Sida taariikhda la isku waraystayna waxaa tahay madaxweynihii ugu horreeyey ee dalkan Dhulbahante lugihiisa ku yimaada, weliba geeska cidhif. Marka ugu horraysa waxaan iyana mahad baa Ilaahay, Ilaah baa mahadle, marlabaadka u mahadnaqayaa wafdigii ay hoggaaminayeen guddoomiyaha xisbiga iyo la taliyaha madaxweynaha Bedel Xiis oo nagala qayb galay iyo ciidamadii ay wateen nabadayntii halka lagu qabtay Saaxdheer oo ah gurigii boqortooyada Dhulbahante ee gurigii nabadda. Waxaa weeye oo maxaa ku idhahdaa fariintii aanu faray ee ahayd inuu naga gaadhsiiyaan madaxweynuhu inuu dalkan yimaado, isna waxaanu uga mahadnaqanaa geyntii ay geeyeen, isna ajiibkii u ajiibay. Deegaanka Dhulbahante Waxaad maanta joogtaa santarka Saaxdheer, halkaa koonfur bari waxa kaa xiga 250 kilomitir iyo sagaal magaalo, weli ma dhowaa. Waxaan kaloo kaaga mahadnayaa arrintii laga hadlayey ee halka ka dhacday, gurmadkii iyo dareenkii adiga iyo golahaaga dawladdu aad noo muujiseen. Anigu waxaan ahaa maalinta ay ugu xumayd ninkii kaga dhawaaqay social mediaha hanala soo gaadho wixii islaama oo dowlad degaanku ugu horreeyo. Waana ii guul maanta. Adigana magac iyo taariikh bay adig iyo dowladdaada kuu tahay. Xagga waxqabadka waxaan ku soo ururinayaa berigii Maxamed Siyaad Barre, madaxweynaha, Allaha u naxariistee, baa isagoon muddo dheer Hargeysa tegin buu Hargeysa booqasho ku tegey. Qoladii reer Hargeysa waxay ku soo dhoweeyeen "Aabbihii Xamarow, annaga adeerkayow." Adna waxaanu ku leenahay "Aabbihii Jigjigow, annana adeerkayow." Bal intii adeernimada uu noo qabo wax kale ha noo qabani. Cadaalad darrana ma rabno, dulmina ma rabno. 82 qabali baanu leenahay. Intaad buug iyo qaladigiya golaha wasiiradaadu saartaan, hadday afar gobol noo goyso iyo hadday saddex noo goyso, inta ay noo geyso oo cadaaladana waafaji. Waxaan adiga kugula dardaarmayaa kelmad. Burburka aad madaxweynaha ku noqotay, Ilaahay amarkii ka sokow, waad og tahay oo dulmi buu eersaday. Isagoo qurana maahe, maamulkii dulmi galaabaa ciil buu ku dambeeyaa. Ra'iisul wasaarahaagana waxaanu ku taageeraynaa cidda sharciga diiday ee uu sharciga inuu ku soo celiyo u diyaargaroobay baanu isagana ku taageeraynaa. Adigana waxaanu ku leenahay, Daaroodoo quri dowlad degaanka male, Soomaali oo dhan baa leh. Ha u kala badinin. Jabhadda ONLF oo annaga Puntland iyo Somaliland iyo kolley qolyaha kaleba isu kaaya kaashadeen oo nalagu yidhi Dhulbaanta waa ONLF, waad ogtahay waxa naga gaadhay, waad ogtahay baankiina lagu saaray. Horta naga qaad abaalkii adeerkaa Sayid Maxamed Cabdilla Xasanna, dee daarihiis iyo xoolihiiba sii baanu haynaaye. Horta intaa Soomaalida kale waanu dheer ahaye, dee niman abaalguda noqdo, noo abaalguda. Waxbaanu halka ku haynaa, mar inaad tagtaan baanu jeclaan lahayne. Nin baa yidhi hadalka soo gaabiyo. Anigu sayare ahaan horta markaan iskay uga dhergo, madaxweynaha iyo wafdigiisu hadal bay u yimaadeen iyo inay dhagaha wax ku dhegaystaan. Waxaan ku soo kollay marba soo ururinayaa, isdul taagayaa. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cagjarow, Soomaali inta aad xukunto cadaalad la ogow. Cadaalad kii ku yidhaahda daaroodnimo iyo qabiilnimo waxa igu siinaa, waxba ha ku siin, laakiin reer waliba inta qoomiyad dowlad degaankaa degtaa xaq waxa uu leeyahay si oo annagoo 82 qabali leh oo maanta halkaa aad marayso 250 kilomitir iyo sagaal magaalo ka xigaan, maxaa noo diiday? Maxaad mar Galaxamad noogu wadaa? Maxaad mar Danood noogu wadaa? Dee hadday kuwii kaa horreeyeen ku wadeen, halka keen. Xagga waxqabadkana waxaan ku soo ururinayaa halka wixii aad qabatay oo aanu kaaga mahadnaqayno. Waxaan kaa codsanayaa anugu gaar ahaan qabaliga Saaxdheer, qabaliga Dharkayn, qabaliga Docmo. Waad og tahay halka aad ka soo celisay. Burburkii wuxuu gaadhsiiyey agoomihii waa waxbarasho la'yihiin. 50kii aad scholarshipka siisayna waannu kaaga mahadnaqaynaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad saddexdaa magaalo saddex iskuul oo bilaasha aad uga dhigto agoomaha oo ay wax ku bartaan aad u bilowdo. Ta ku xig labaadna, si ay daydigii iyo dhibaatadii ay galeen ay uga soo noqdaan, inaad sannad walba, Ilaahay waxba kuu yeeli maayo, aad 100 scholarship oo jaamacadaha aad siiso baan iyadana kaa codsanayaa. Waxaan ku soo ururinayaa xisbiga. Dee kolley cid waliba waxaa Soomaalidu ku maahamaadaa geela marka loo heesayo. Geela waa taqaanaa heestiisa, waa meeshaanu ka keennay baa tahay, baad ka soo jeedahay. Ninba tubay tacabkii kaa maal, wixii uu ku gashaday buu kaa maalaya caaniya baruur. Hadda xusbiye kalena waa kula tartamayaan, adna xusbigii baa tahay. Waxaanu doonaynaa Hadhuubkii aanu xusbigaaga wax ugu lisi lahayn ee ugu shubi lahayn iyo haantaannu ugu luli lahayn iyo dhiishaannu ugu dhitin lahayn, intiiba adaanu kaa rabnaa. Kuna odhan mayno halka wax noogu magacaabo, niman baryootamayo ma nihine. Haddaanan intaa xaqu lahayn markaa Jigjigaalla ku nabadgeeyo, ballanqaad maaha, waa ku dhishin digreetada noogu dhawaaq. Asalaama.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madax dhaqameedka, wakiilka garaadka, odayaasha kale iyo caaqilada kale ee halkan isugu yimid, shacab weynaha, ardayda, ciidamada, madaxda kale ee safarkan iyaguna qeyb ka ahaa, dhammaantiin waa idin salaamayaa, gaar ahaan shacabka faraha badan ee halkan isugu soo baxay santarkan Saaxadheer ee aan hubo ilaa xalay ilaa shalay inay ka shaqaynayeen soo dhoweynta wafdiga. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, waan idinka guddoonnay. Shacabkanagii oon jecel baa tihiin, idinkuna mas-uuliyiintii oo aad u muujiseen jacayl weeyaan, waa arrin fiican, aad baad u mahadsantihiin. Arrimaha laga hadlay kolley, maadaama sidii markii dhaweetaba aan Docmo oo markaan joognay ka sheegayey, baahiyaha shacabku ay intooda badan isku mid yihiin. Baahiyaha shacabku markay ka hadlayaan way soo celcelinayaan, hadday noqoto degmooyin, gobollo, baahida kale ee dhanka horumarka, waxbarasho, caafimaad, biyaha, jidka, arrimaha la xidhiidha oo dhan. Jawaabaha anaguna marka dabcan waxay noqonayaan kuwo iyaguna soo noqnoqonaya, maadaama isku baahi ay ka jawaabayaan, inkastoo meelaha lagaga hadlayaa ay duruufo ay kala duwan yihiin. Marka ugu horeysa, intii aan hawshaas jawaabteeda gelin, waxaan jecelahay inaan idinku bishaareeyo in hawshii nabadgelyada ee aaggan ka dhalatay dhammaystirkeedii, oo xoogaa aan odhan karo cagjiid baa ka jiray, fulinteedii inaan bilownay qayb ahaan, oo kolley aan odayaasha hadhow insha Allah qadada markaan tagno wixii faahfaahin iyo dheeraada aan siin doono, maadaama halka ay ku habboon tahay. Waa arrintii la xidhiidha magta oo kale inaan go'aansanay inaan wax ka qabanno sidii ka hore ay noo ahayd, laakiin jiiditaan baa galay duruufo jira awgood. Aad baan ugu faraxsannahay inaan kala baajino dhiig islaan iyo dhiig Soomaaliyeed. Ma aha waxaan kala baajinay sida beelaha halkan joogaa loo dhigayo laba beelood oo halkan isku leynaya maaha. Waa dhiig islaan iyo dhiig Soomaaliyeed weeyaan. Waa waajibna saarnaa, mana aha mid abaal iyo aan ku doonayno jaa'iso toona. Waajibna saarnaa weeyaan mas-uuliyiin ahaan iyo bini aadam ahaanba in dhiiggaas daadanaya la joojiyo, in Ilaahay go'aanadii aan qaadanay ee soo diridda wufuudda ahaa wax ku baajiyeyna, Ilaahay baa baajiyey, isagaa mahadda leh, laakiin waan ku faraxsannahay in Ilaahay sabab nooga dhigo arrintaas. Waan ku faraxsannahay, dhamaystirkeedina waan samaynaynaa. Ubadka halkaa ka muuqda inayna dagaal iyo dhiig iyo agoontinimo dambe ayna gelin, ee dhanka horumarka iyo qeyrkood inay la tartamaan inay galaanna waa rajaynaynaa haddii aan la yidhaah. Arrimihii shacabku inta badan markuu baahidihiisa ka hadlayay wuxuu dhigayay arrimaha doorashooyinka, arrimaha xisbiga, arrimaha muxuu ahay wax isu ahaanshaha iyo wixii la xidhiidha. Waxaasoo dhan waa muhiim, wax fiican weeyaan, laakiin waxa ugu weyn ay waajib u tahay inaan wax qabanna waa maadaama ay tahay mas-uuliyadna saaran iyo waajibaad aan qaadanay oon u dhaaranay oonu sheegano meel walba oonu istaagno. Waxaanu u joognaa meesha inaan shacabka wax u qabanno. Ma aha mid ku xidhan inaad codna siisaan. Way fiicanta haddaad codna siisaan, laakiin cod ha idin siiyaan iyo cod ya idin siinin, kuwana siiya kuwana siinba waa muwaadiniintii deegaankan wey. Marka halkan dadka joogana afkaarku kala duwanaan karaa. Sidii awal hore loo dhigi jiray in dadku qaabka wax loogu qabanaya qaab jeebkiisa wax laga siinayo iyo qaab favor loogu siinayo inuu yahay inaan ka dhigno ma rabno. Mas-uuliyiin baan yaan nahay, kuraasta waxaan ku joognaa waa magaciina. Waxaan haddaan haybad hello ku hella waa idinka iyo magaciina aan haybad ku haysanno inaan wax ku soo celino. Waxaan mushaar ku qaadano aynu annagu laftiga annagu mas-uuliya aan ku nahay weeyaan. Horta saa in loo fahmaa muhiima meel walba la joogo. Wax markaa feerahoo haddii soo dhaweynta qurux badnaato iyo haddii odaashu si fiican u hadlaan iyo la idin siinayo, haddii si fiican u dhici weydana lala noqonayaa ma jirto. Waan ku qasbannahay santarka Saaxdheer, Docomo, Mirqaan, aagga aan soo marnay iyo intii ka shishaysaba ee safarka nagan ahaa iyo inta hadda doorkan aanan soo marin ee doorka kale aan soo marnayba, baahidooda inaan ka warhayno, inaan wax ka qabanno, inaan ka jawaabno waa waajibna saaran. Sida in loo ogaada horta muhiim, taas waa muhiim. Arrimaha la xidhiidha baahiyaha si dheer baa looga hadlay. Waad ogtihiin in meelihii la siinayey boarding iskuullada, iyadoo boarding iskuulladu ayna sida dugsiga caadiga oo kale ayna ahayn, 50 milyan oo gobolka Oromia maalinteed waxay ku dhawaaqeen ilaa toddoba amase 10 boarding school ayay ku dhawaaqeen. Sababtu waxaa weeye boardingku wuxuu la mid yahay jaamacad oo kale. Ahun intaad iskuul intaad dhisto arday ay yimaadaan ay iska tegayaan. Waa iskuul investment u baahan iyo dhaqaale fara badan iyo shaqaale fara badan oo dee si laablakac aan lagu samayn karin. Saasay tahay, annagu ilaa 12 baan sii maraynaa hadda labadii sano gudahood intii aan ku dhawaaqnay. Ugu yaraan 12 baan sii maraynaa. Mid ka mid wuxuu ku yaalaa centerka, wuxuu ku yaalaa Marqaan buu ku yaalaa. Kaasoo kale waxaan ugu talagalay ardayda aaggan joogtaa wixii dugsiga hoose iyo wax dhigan kari waaya ama hadhow toolaa laisla eegi doonaa, wuu socdaa wadahadalkii weli, oo ay ka mid tahay centerka laftigiisa ardayda jooga inay ku xaroodaan oo ay galaan yaa loogu talagalay. Ma aha oo keliya uun centerka Marqaan ardadani meesha ay xaq u leeyihiin ay galaan, ka Jijigay xaq u leeyihiin, ka Sheegoosh bay xaq, kuwa hadda jiray u leeyihiin, kuwa la dhisaya maaha. Meelahan agoomaha iyo dhibaatooyin ka jiraanna kolley aan isku laabano, oo maadaama ay tahay arrin soo noqnoqonayso oo tacadiga ka dhacay deegaanku uu aada u ballaaran yahay, meel walba oon tagnana agoon fara badan iyo dad tabaalaysa ay joogaan, guud ahaana reer guraago sida ay ku baran karaan ay tahay in loo sameeyo boarding waalidiinta danyarta ee carruurtooda aan geyn karin iskuul ay geystaan. Waa inaad ogaataan inay xisaabta noogu jirto aagani. Haddaan halkan lagaga dhawaaqin oo la odhan halkan boarding baa laga samaynaya, macnaheedu ma aha ardayda aaggan joogata access uma helayaan boarding inay dhigtaan, macnaheedu maaha haba yaraatee. Qaabkaana uma shaqaynayso. Baahiyaha jira halkan waan eegi doonaa insha Allah, xafiisyadii nala socdayna way qaadanayaan xogteeda. Laakiin imaatinka hadda aan nimid wuxuu aan dareemayaa ama idinkuba aad arki kartaan inuu furay albaab cusub oo ah aaggani ayn dowladdu soo gaadhin in dowladdu ay soo gaadho. Waxaan filayaa in taasi ay tahay bilow fiican oo marka wax la xisaabinayo iyo marka qorshe la dejinayo iyo marka mashaariic la eegayo mar walba maskaxdaada ay ku jirayso aaggii noocaas ahaa maxaa ugu jira, maxaa u galay in la yidhaah. Waan ballan qaadaynaa inaan ka jawaabno shacabka baahiyihiisa faraha badan, sida ay yihiin iyo sida u kala horeynayaan iyo meelaha ay noqonayaan iyo kullina daraasaadkeedii in hadda ay kooxda tiimka la socda ay qaataan. Wixii kalena maamul baa u jira iyo jaranjarooyin, degmooyinkii baa jira, gobolladii baa jira, way faran yihiin iyaguna. Dowladdu madaxweynuhu kama bilaabato kumana dhammaato, walow tababarkii 10kii sane u dambeysay uu keenay in wax walba ay ku xidhnaadaan halkaas. Sidaan rajeynayna mustaqbalka in jaranjarooyinka kala duwan ay ka jawaabaan baahiyaha shacabka, miisaaniyadooda iyo kolba awooddooda iyo eegaya wixii ay kari waayaan inay usoo gudbiyaan. Annaguba waxyaalo fara badan oo heer deegaan ku qabanaa jira, waxyaalo aan heer deegaan ku qaban karin oo heer federaal loo diro lala kaashadaa jira. Qaabkaasaa in loo shaqeeya ay tahay. Marka guud ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay soo dhoweyntan. Halkan imaatinkana wuu bilaash maahayn, wuxuu ahaa inaan dadka baranno, inaan daraasayno dhibaatooyinka jira, inaan muujino inay dadkani ka tirsan yihiin deegaanka Soomaalida, inaan fududaysanona ma aha nabadgelyada iyo xorriyadda dhanka dhaqaalaha iyo ganacsiga, isdhexgalka, xorriyatu qowlka. Waxaas wax sahlan maaha. Maanta baahida deegaanka Soomaalida ka jirta dhammaanteed waxaa lagu soo koobi karaa baahi la xidhiidha horumarka ama waxa la xidhiidha tartan, saame qaybsi wax la xidhiidha. 10 sano ka hor ma odhanayna, 3 sano ka hor arrintaasi ma jiro. Nolosha bini'aadamka iyo dhaqankii shacabka dadkan ay lahaayeen iyo diintoodii baa duulaan lagu ahaa oo halis ku jirtay. Generations hadday sii socon lahayd dad nooc kale ka soo bixi lahaayeen. Halkaasaan ka soo laabanay, Ilaahay baa inaga soo celiyey. Innaguna waxaan diyaar u nahay wixii aan noo qabsoomayna inuu sidiisii ahaado, wixii naga dhiman oo aada u badanna inaan bilowno. Laakiin samir baa loo baahan yahay, idinkuna inaad noo samirtaan, wixii tilmaama mar walba aada soo bixisaan, wixii kulan iyo shacabka inuu dowladda la kulmana si ka sahlan sida hadda ay ahaan jirtay waan furi doonaa, maadaama hawlihii faraha badnaa iska hagaageen iminka oo buuq badan uma jirin. Waxaan rajaynaynaa inaan ciddii u baahatay dowladda inay arkaan heerarkooda kala duwan ay la kulmi doonaan. Guddoomiyaha gobolka oo halkan jooga iyo degmooyinka dhammaantood waxaan ku dhiirigelinaynaa inay shacabka kulankooda ay badiyaan iyo baahiyahooda inay ogaadaan ay kana jawaabaan. Arrintaa aad ka hadasheen ee ahayd arrintii degmooyinka iyo gobollada waa si isdaba jooga looga hadlayay. Tabashadu halkan keliya kama jirto, meelaha aan ka hadalay garowshaha ka bixinay bay ka mid tahay, laakiin waa arrin ballaaran oo u baahan xal waara oo xal ballaaran in la keeno. Taana xalkeedi waan geli doonaa insha Allah haddii la yidhaah, nidaamkii dawliga annagoo raacayna, nidaam aan keenayn buuq iyo iskaga qabsi, nidaam ku salaysan cadaalad wax u eg. Cadaalad darraa laga cabanayaa iminkana tukal haddii la sameeyo waa dhibaato, iyadoo oo aan qabo aaggan dadka jooga in la siiyo inayn cadaalad darro ahayn, haddana in kuwo kale oo iyaguna lahaa aan la siinin, maadaama malaha codkoodii aan la maqal ama aan la marin Si looga taxadaro in nidaam iyo institutionskii samayn lahaa arrintaa la sameeyo, si dhaqsaahna shacabka baahidooda looga jawaabo. Haddaan laga jawaabin, arrin nagu soo noqon doontay noqon doonta, waa amniga saamayn doonta. Waan fahansana, waan garanaynaa baahiyaha shacabka ee hadda jira, inclusivity-ga, inay ka qayb qalaan maamulkii, inay dowladdii ahaadaan kol haddii dalkii magacii ay leeyihiin. Waa arrimaha ugu waaweyn hortaagan maamulka anagu inuu ka jawaabo ay tahay. Waan ka jawaabi doonaa. Idinkaan samir baan idin faraynaa, gaar ahaan beelaha meeshan degan ee hadda ka hor dhibaatada u dhex martay, ee wax tusaale ah oo wanaagsan sameeyey, ee maanta bahoobay, ee isku mid noqday, inaad taa u samaysaan dowlad iyo mag iyo mas-uuliyiin iyo waxa idiin iman toona maaha. Damiirkiina iyo dadkiina iyo akhariina aad u samayseen, waad ku mahadsantihiin. Haddana inaad taas sii wadaan weeyaan, inaad taas sii adkaysaan weeyaan. Xukuumadduna arrintaas way idinku taageeraysaa. Nabaddaas aad dhaliseen, peace dividendigeedii iyo wixii ka soo bixi lahaana si dhaqsaan uga jawaabi doonaa haddii aan la yidhaah. Mar kale waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ina geliyey weeye. Aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa, aad baad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.